Iyadoo maanta ay ku calaamadeysan tahay maalinta caalamiga ee xaquuqul aadanaha, ayaa Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay Muqdisho ku qabteen munaasabad looga hadlayo maalintani. Suxufiyiin, xogayaha xaquuqul aadanaha ee baarlamaanka, aqoon-yahano iyo xogayaha NUSOJ ayaana qayb ka ahaa kulankani. Kusimaha guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Cabdi Aadan ayaa wuxuu sheegay in sanadkaani ay dhacday caburin saxaafadeed.
Waxaa jira wariyaal kale oo lagu xiray Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Waxaa jira wariyaal dhintay, waxaa jira kuwo la dhaawacay iyo kuwo shaqadooda ka tegay. Waxaa nasiib darro ah inaan maqlayno dhowrkii maalmooda tegay wariyaal codsanaya in loo ogolaado inay warka kasoo gudbiyaan dekeda Boosaaso. Waa nasiib darro soo korortay taasi.
Xogayaha guud ahna xubin ka tirsan ururka IFJ, Cumar Faaruuq Cismaan, ayaa wuxuu sheegay islamarkaana sharxay maalintani iyo sida looga hortagi karo tacadiyada suxufiyiinta ay la kulmaan.
Maanta waa maalin muhiima, waa maalin loo baahan yahay inaan u dabaaldegno, waa maalin loo baahan yahay inaan ka hadalno dhibaatooyinka iyo xadgudubyada xuquuqul insaanka ee loo geysto suxufiyiinta iyo bahda saxaafadda. Waa maalin loo baahan yahay aan ku xasuusano dhibkii ay soo gaaray suxufiyiinta Soomaaliyeed intii shaqadooda ay gudanayeen. Waa maalin loo baahan yahay inaan ogaano tacadiyada loo geysto bulshadeenna. Walaasheen hadda maanta waxay sheegaysay in suxufiyiintu aada loogu xadgudbo oo tacadiyo badan loo geysto oo ay yacni gabadfallo badan loo geysto, laakiin qofka suxufiga markii gabadfalka loo geysanayo oo lagu xadgudbayo, asaga keligiis laguma xadgudbayo ama ayada keligeed laguma xadgudbayo, waxaa lagu xadgudbaya bulshadii oo dhan ayaa lagu xadgudbayaa. Waayo waxaan ognahay suxufigu inuu yahay indhaha iyo dhagaha iyo afkii bulshada Soomaaliyeed inuu yahay.
Xogayaha xaquuqul insaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maryam Haaruun, ayaa dhankeeda waxay sheegtay in la faafreebi doono sharciga saxaafadda si loo helo sharci saxaafaddu ay ku qanacsan tahay islamarkaana lagu difaaco.
Xeerka saxaafadda bacdeen waxba yaan laga welwelin, cadaaladda ahna deeqdo, inaan laydinku xadgudbin waa u taagannahay. Adinkana waxaad samaysaan waxyaabaha muhiimka ah, sida gabadhan hadda ay sheegto oo kale, sida adinka laftirkiina sharciga idin qabanayo, not inay dadka dowladda keliya sharciga qabanayo. Kii dambi geysta waa dembiile, kii aan dembi geysanina waa muwaadin. Muwaadinka waxaan rabnaa annaga inaan la shaqeyno.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.